Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn oo iniga imaanaya magaalada Muqdisho waqti xaadirkani waxaa ka mid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani doonaya xisbigii horeetay UDP in uu magac ka tirtiro oo xisbi cusub oo furto. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa markaani doonaya inay saaxiib la noqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Shirki ka dhacay magaalada Muqdisho ee labada maalmood ka socday, maxaa qodobo laga soo saaray? Qodobadaas iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaa inala wadaagaynaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqday. Haddii aad marka hore nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtayna, begga noo sii sheergaray si ay u gaaraan saaxiibada kaleeto oo saacaddaani aan war ka helin Soomaaliya iyo deegaanada ku xeendaaban dhacdooyinka ka dhacayo. Haddii aan ku bilowno amuuraha magaalada Muqdisho ee waqti xaadirkani, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi shirkiisa u daarnaa wuxuu ahaa in magaca laga bedelo xisbigii horeete ee UDP, waqti xaadirkana xisbigaasi loo bixiyo magac kaleeto. Hase yeeshee, mucaarad kasoo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa markaani culays weyn soo saarayo. Madaxweynihii horeete ee dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markaani war-saxaafadeed dheer kusoo shaaciyey bartiisa Facebook. Waxa uuna ka digay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xisbiga waqti xaadirkan uu dhisanayo inuu yahay xisbi lagu qalqaligelinayo Soomaaliya iyo deegaanada ku xindaaban iyo siyaasadda waqti xaadirkani cakiran ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo aabakaya. Hase yeeshee, shirkani ayaa waxaa ka soo baxay shan qodob oo waaweyn, balse shantan qodob ayay tahay ma dhaqan geli doontaa mase ma dhaqan geli doonto? Balse haddaan ka hor dhigno doorashooyinkii qof iyo codka ee diiwaangelinteeda ka socotay magaalada Muqdisho ayaa weli sideedii u socoto, balse mar uu guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu hadlay waxa uu sheegay in waqti xaadirkani doorasho qof iyo cod aysan Soomaaliya ka dhici karin, maadaama sida ay wax u socdaan aysan waqti xaadirkani ahayn si hagaagsan. Hase yeeshee, waxaa jirta markaa shan qodob oo ka soo baxday shirkii lagu qabtay magaalada Muqdisho ee wadatashiga gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu ka dhigay. Maadaama shirkani shantan qodob ee laga soo saaray taa shan qodob oo waaweyn ayaa laysku dagaalay, waxaana shirki iskaga baxay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen, isaga oo ku andacoonayo in xisbiga cusub ee la aasaasayo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ay qayb ka noqonayaan in ay ka noqdaan xoghayaha guud oo hadda waqti xaadirkan uu ahaayo Master Cabdiraxmaan Odawaa. Hase yeeshee, shirkani shanta qodob oo kasoo baxday ayay waxay kala yihiin nabadda iyo amniga in lagu dadaalo ee magaalada Muqdisho iyo gobolada ku xindaaban Soomaaliya, maadaama Shabaab waqti xaadirkani iyo dowladda Federaalk Soomaaliya isku hayaan deegaanadii horeta ee dowladda Federaalk Soomaaliya u qabsatay, mar kalena Shabaab ay gacanta ku dhigayaan. Madaxweynaha dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonaya in ciidamo horleh u diro deegaanadaasi ee Shabaab ee mar kale ay la wareegeen. Qodobka labaadi, dib u heshiisiinta in dib loo furo, maadaama ay maqan yihiin maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa waqti xaadirkani waxa uu doonayaa Puntland in uu ku soo celiyo saxada siyaasadda. Hase yeeshee, Jubbaland horaantii ayay doorasho qabsatay sanadii lasoo dhaafay 2024 bishii 11aad. Doorasho saddexaad uu kusoo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si toosa u diiday. Waxa uuna u diray warqad soo qabasha, kadibna waxaa dhacday in ciidan la geeyo Raskamboni, ciidankaasoo loo qabtay 15 maalin, waxaana uu qabanaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe. Kadibna dagaal ayuu ku qaaday ciidankaasoo u kala goostay Kenya iyo Etoobiya, qaar ka midana laga soo daabulay Kismaayo. Qodobka saddexaad ee shirkaasi kasoo baxay ayuu ahaa horumarinta dhaqaalaha, maadaama Soomaaliya waqti xaadirkani aysan lacag cusub soo samaysanin, lacagaha waqti xaadirkani la adeegsanayeen ay yihiin electronic keliya, ayaa laysku soo shir qaaday in dowladda Federaalk Soomaaliya markaana ay yeelato lacag ayada u madax bannaan tahay, shirkadaha magaalada Muqdisho ka jirana gebi ahaanba albaabada la iskugu dhufto, ama haddii kaleeto in ay dowladda Federaalk Soomaaliya si toosa markaani u hoos tagaan, lacagahan EVC go electronigana gebi ahaanba la joojiyo ee hal keliya ay lacagta ay noqon doonto. Waa qodobada ugu waaweyn ee shirka ee kasoo baxay ee muhiim u tahay haddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo ka dhabeeyay qodobkaana, Soomaali badan ayaa taageeri doonta qodobkani hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobka afaraadi, arrimaha bulshada ayaa la xoojinayaa markaani, maadaamay doorasho qof iyo coda ay ka dhaceyso Soomaaliya ee deegaanada ku xindaaban. Waxaa la doonayaa dhinaca arrimaha bulshada in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi kalkaani u weeciyo, maadaamay keliya u hartay Hal sano lana la doonayay 2026-da inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda Soomaaliya. Hase yeeshee, ma dhici kartaa doorasho qof iyo coda inay Soomaaliya waqti xaadirkan ay ka dhacdo, maadaama Jubbaland iyo Puntland ay maqan yihiin, beesha caalamkana ay diidan tahay in doorasho qof iyo coda ay Soomaaliya ka dhacdo? Hase yeeshee, Puntland iyo Jubbaland ayaa markaani waxaa looga maarmi doonaa guddoomiyaha SSC Khaatumo, Master Fardhiye, oo magaalada Muqdisho labadii maalin oo ku sugnaa oo shirkaasi ka qayb galay, maadaama aan loogu yeerin madaxweynaha SSC Khaatumo oo loogu yeeray hogaamiyaha SSC Khaatumo. Waxaana loo saleeyey maadaama SSC Khaatumo ay muddo 2 sano oo loo kordhiyey, kadibna loo magacaabay maamul oo la doonayo waqti xaadirkan in doorasho naftigeeda ay gasho, si loo yiraa magaca madaxweynaha xilkaasi cidda kusoo baxdo. Qodobka shanaadi, doorashooyinka oo in badan la doonaya inay Soomaaliya ka dhacaan markaani oo teendhada laga maarmi doono, oo doorashooyinkani qof iyo codka la doonayay shacabka in codkooda ay kalkaani ay dhiibtaan, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu doonayaa inuu lacag badan ku bixiyo sidii doorashadaani mar kale oo asaga iskugu soo shubi lahaa. Laakiin siyaasiyiinta undurusa ayaa kasoo horjeedo madaxweynihii horeete ee Sheekh Shariif iyo madaxweynihii horeete ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii horeete Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si weyn uga soo horjeeda madaxweynahana dhaliilo culus u jeedinayo. Balse madaxweynaha ayaa ka rookeeyey goobihii ay ku qabsan lahaayeen shirarkooda. Waqti xaadirkana guryahooda ayay inta badan shirarkooda ay ku qabsadaan. Laakiin wax walbaba waxa ay banaanka imaan doonaan sanada 2026-da, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Markaasi ayay wax walbana kala caddaa doonaan. Qodobadaasi ayaa ah marka qodobada waqti xaadirkan isku soo sheeqaadeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada, maadaamay ka maqnaayeen Puntland iyo Jubbaland. Balse daawade, suurtagal ma tahay in ay doorasho ka dhacdo Soomaaliya? Sidayna u dhici kartaa? Yayna tahay waqti xaadirkani cidda doorashadani lacagaha ugu badan ku bixi karto? Dhanka amniga sidoo noqon doona? Ciidamada waqti xaadirkani la geynayo Shabeellada Dhexe ee la dagaalamayo kooxaha Al-Shabaab iyo deegaanadii hore loo qabsaday ee Al-Shabaab ay la qabsadeen, ha u horeyso Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Guduud iyo Aboorey, mar kale dib dowladda maula wareegi kartaa? Qaybta hoose ee faalada nagula wadaa commentigaada. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, intaan ka gaarayno mid lamida barnaamij caynkan oo kaleeta, waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaana Allah. Maxaa xiga? Maxaana dhici kara?